Waa shacabweynaha magaalada Laascaanood dhammaan, haddii aanu nahay salaadiinta iyo cuqaasha iyo gurtida iyo siyaasiyiinta, wasiiradu ay ka mid ahaayeen. Sidii aad arkayseenba, colaaddaa soo cusboonaatay maanta sida lama filaankaa uga dhacday Buuhoodle. Waxaanu leenahay intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay ha boogadhayo. Reer Buuhoodle maanta rag colaad yaqaan oo dhaawac yaqaan oo dhimasho yaqaan wey. Sharcina waa u yaallay ninkii nin dila in la dilo, oo 3 cisho ka horba laba nin oo ilmaadeera waa la isku agaasay. Aad baan uga xunnahay nin nin dilay in colaaddiisi maanta ay halkaa ay marayso. Wixii dhacay waa dhaceen, wax dambe ayaan lagu darin. Xabadda ha la joojiyo. Reer Buuhoodle waynu isgaranaynaa, annana waanu imaanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaannu idinku baaqaynaa, idinku boorinaynaa Buuhoodle midig iyo bidix ninuu yahayba, waayeel iyo waxgarad, in aanay wixii maalintii xaaladdii hore dhacday ka tashateen weeye. Waxa kan dad aan idin rabin iyo dan aadan idin rabin inaydan maanta u danayn. Waxaannu idin faraynaa horta marka hore in la joojiyo colaadda halkaa ka dhacday.
Waxaannu la yaabnay baa nin dhintay ka wada xaajoon waayey. Aad iyo aad baannu la yaabnay. Arrin nagu adag weeye, arrin aannu ka filaynayna meeshaa maaha, arrin aannu uga barannayna maaha. Maxamuud Caligere Axmed iyo Aadan Axmed baa nin dhintay ka heshiin waaye oo isku dilay. Aad iyo aad baannu arrintaa uga muraar dilacnahay. Waxaannu idin faraynaa oo aannu waayeelka faraynaa Buuhoodle oo aannu waxgaradka Axmed Garaad faraynaa, ninkaa dhintay waxba yaan lagu darin. Haddii wax kale raacaanna waa munaasib darro, arrintaasi munaasib maaha.
Hadalkii aanu idinka dhegaysannay ee ahaa nin danlihiyu danteenna ina ku fushan, tii baa dhacaysa. Waxaannu idin leenahay ka waantooba, joojiya. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawiciina Allah caafiyo.
Gaadhay dhiilada ka dhacday Buuhoodle, labada reer ee walaalaha ah ee wada yaalla, ee haddii allaba kuuray meel aanu kala guurayn, dhibtaa ku dhacday dhexdooda ka dhacday, waxaannu leenahay Ilaahay ka yaaboo nabadda qaato, coladda iska daaye. Dhulbaantuu isagoo heshiin doona buu haddana xabaddaa isugu sii xoogxoogsadaa. War kollayba waad heshiinaysaane oo waa loog yahay wixii noole, raggu intuu idiin nool yahay xabadda joojiya.